Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Malaa dee waa maqlaysay xoogaagii carabida aan inoo sheegay oo maaragtay kolley waana guud ahayd, waana guud ahayd. Maantana hadalka wadaadkii aan walaalayn baan ku qoro, waa kanaan iman baan insha Allahu tacaala. Waxaan salaa inta carabida ku ekow, laakiinse kolleyba dee haddii laga maarmi waayey, waxaa maaragtay ru'aantii dee dardaaranno culus baa inoo yaalla. Dalkeenna waa aragnaa insha Allahu tacaala, duruufaha dadka waynu la soconnaa, dhaqaalaha aadka u liita waynu la soconnaa, ubadkeenniyo aad u shaqala oo maskax iyo dhaka u baahan. Waxa weeye madaxdeenna dhakaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, dadka aqoonta le inay la tashadaan oo dhallinyarada maqaaxyaha wada fadhiya, wada shaqada le ee jaamacadii ka soo wada baxay in la meeleeyaa loo baahan yahay. Dalkeenna walaalayaal waynu aragnaa. Hargeysi dee waa caasimadii dalka. Magaalada intaa leegay 10-ka kilomitir ah hal waday leedahay. Buurtaa kuwa ka soo dhaadhiciya, buurtan kuwa ka dhaadhaca, waddadaa dhexda ayay iskugu tagaan. Anugu garan maayo dalka nimanka u taliya inay nuguna nool yihiin iyo inay meel kale ku nool yihiin. Waddadiina nus baa jiingad lagu goostay oo waa aragteen oo dee sanad ku xidhnayd. War waxa weeye, war dalkan waddooyin ha loo furo, war magaalada maaragtay ru'aantii maaragtay ha loo soo jeedsado iyo magaalooyinka kaleba, dalkoo dhan ha loo soo jeedsado. Waxa weeye iminka meel yari hadday bannaanaato gidaar baynu ka dhisnaa. War waxa weeye dhulka ha la banneeyo, waddooyin gawaadhidaynu canaanannaa halkaynu waddo ka dhisilay, gawaadhidaynu ama cashuurta ku kordhinaa markaynu waddooyinkii dhisi weynay. Dee sidan magaalo ku noqon mayso, ama aynu iskaga guurno ama waddooyin aynu u samayno. Waxa weeye madaxda weliba labada nin ee u taliyaa magaalada waa laba nimoo reer Hargeysa, madaxweynaha iyo maaragtay maayir. Maanta waxa weeye ceeb weyn baa ka haysata magaalada sida ay tahay iyo duruufaheeda. Walaalayaal, ma garanaysaa, ru'aantii waxa weeyaan dalka oo dhan baa u baahan inaynu u soo jeesanno. Doorashadii bay nagu soo socotaa. Waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa inay si wanaagsan oo cadaalada u dhacdo, waxa weeye oo dowladdu ay aad iyo aad cadaaladda u ilaaliso, qof walba xaqiisa siiso, murashaxiinta maaragtay ru'aantii cidina aanay dulmi sheegan, gobol walba iyo goob walba. Waxa weeye taasi caalamkii oo dhanna wuu ina eegaya, innakuna waynu is eegaynaa. Marka waxa weeye waxaanaynu rajaynaynaa cabashooyinka aynu maanta gudbinayno kuwa u dhaga nugul oo dalkooda ka shaqeeya oo dhisa, ma garanaysaa, ru'aantii inay ka soo baxaan ayaynu aad iyo aad maaragtay u rajaynaynaa. Ilaahay maaragtay ru'aantii dalka iyo nabadda maaragtay nabadda Ilaahay bayna siiyey, Allah inoo sugo. Wixii ina soo gaadhay waynu ognahay, dhibaatadii inagu dhacday waynu ognahay, hareerahayna waxa ka dhacaya waynu ognahay, dal aynu jaar nahay oo ma garanaysa ru'aantii dee dhibta inaga haysata aynu ognahay oo leh annakaa idin leh, war balyaa naga furfura, ma garanaysa ru'aantii, oo wax walba la sameeyey oo dee ma garanaysa ku seexdo ku toosa inay ina leeyihiin baa halkan agteenna oo inoo hubaysanaya, ma garanaysa ru'aantii, oo nabadeenna iyo xorriyaddeena iyo xuquuqdeenna. War walaalayaal, dee walaaltooyeenna iskugu nimid, waxna waa ka garan weyne, ma garanaysaa, dantayada danteennaa isdiiday. Marka waxa weeye dantiinna garta oo dalkiina hagaajista oo wanaajista oo walaalayaal wanaaggaasi ha ka xumaanina aanu maaragtay maanta samaysanay ama dalkan ka jira. Muslin oo dhan baa maaragtay ru'aantii uu bannaan yahay, idinkuu idiin bannaan yahay. Annaku xaqiiqatan yacni dalkan dadka ku dhaqani nabad iyo nolol bay doonayaan, dhibaato uma jeedaan. Waxa weeye dadka ku hareeraysan wanaag bay la wada doonayaan, ma garanaysaa ru'aantii. Waxa weeye nabaddaasi markaa walaalayaal waxa weeye in laynala garto weeye, waxa weeye oo aynu maaragtay dhammaantaa ka wada shaqayno. Innakuna maaragtay ru'aantii dee aynu baraarugsanaano. Cadowgu waa badan yahay hareeraheenna, saddexda dal ee inagu xigo waynu arkaynaa, labadan dal yani waynu ognahay. Waxaa la yidhi diin baa lagu yidhi, ma garanaysaa ru'aantii, diinku berigii hore waxaa la yidhi diir muu lahaan jirin, diir muu lahaan jirin, marka hilib yaroo socduu ahaan jiray. Waxaa la yidhi markaasa habar dugaag baa tashato, waxay yidhahdeen war hilibka yara bisil aynu iska cunno oo maaragtay ru'aantii aynu cunno. Waxaa la yidhi diinkiibaa warkii loo sheegay. Markaasaa la yidhi dee warkaasaa maaragtay habar dugaag gaadheen in maaragtay dee lagu cuno. Markaasuu yidhi oo way tashadeen. Wuxuu yidhi halkii lagu tashaday Ilaahay ma joogay buu yidhi. Markaa waxay yidhahdeen wuxuu yidhi ma garanaysaa, waxay yidhahdeen haayo dee Ilaahay mar walba waa joogaa, wuu joogay. Markaasuu yidhi haddaba Ilaahay baa ii maqan. Waxa weeye diirkaasuu markaa Ilaahay dam ku siiyey baa la yidhi. Imika diirkan Iminka uu leeyahay adag, isagoo gaabaya oo aan dee meel walba lagu gaadhayo ayuu diirkaa Ilaahay dam kaga siiyey. Waynu ognahay Farmaajo iyo Abi iyo magaranaysaa ru'aantii iyo ninka la yidhaahdo Aforge ayaa ku tashaday in dalkan xoog lagu wada qabsado, dekedaheenna lagu xalaashado. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkaa kama maqnayn, Ilaahay shirkaa kama maqnayn. Dalkan masaakiinta meesha wadhan Ilaahay baa ilaashanaya. War dhibaato ma doonayna adeer, dalkiinna hagaajista. Dhibaato ma doonayno, wanaag iyo nolol baanu doonaynaa. Geeskoo dhamm inuu isku furfuraado, baacmushtarku isu furaadaan, dadku isu furaadaan, meel walba la mari karo. Laakiin sise maamul ku heshii weynay, kala maamul baynu nahay. Walaalayaal, waxa weeyaan dalkiina hagaajista. Waxa weeye annana insha Allahu aanu maaragtay ru'aantiin yani dee hagaajisano. Ta kale, madaxdeenna waxaan kula talinayaa, aad ugu adkaynaya, war dadka khibradda le la tashada. Maanta haddaad Ingiriis tagto, dadkii ugu horreeyey khubarada oo dhammi waa reer Somaliland. Carabta, Sacuudiga haddaad tagto, dad taabiciyad waxa lahoo dhammi waxa weeye waa reer Somaliland. Tanzania iyo magaranaysa ru'aantii Uganda haddaad tagto iyo magaranaysa ru'aantii Kenya, dadka asalka ahee dhulka dege Soomaalidoo dhan uga horreeyey waxa weeye waa reer Somaliland. War dadkaa la tashada oo dal walba iyaga idin hagaye. Maraykan meel walba haddaad tagto, Somalilanderis ku hagaya ayaa. Haddaad maskaxdaadun aad ku kalsoonaato oo aad cidba la tashan weydo. Ta kale, dhaqaalahan maanta, dhaqaala burburkan waynu ognaho, nimankan baanka loo dhiibay, yacni khayr Allaha siiye muddadii, maxaa yeelay dhaqaalahay barteen oo ninka baanka haysta iyo maaragtay nimankaa baanka haya way dejiyeen shilinkii intii ay meesha qabteen. Qofka haddii loo dhiibo shaqadiisa, waxa weeye waa kaa shilinkii sugana sida dollarka maanta sugan. War dadka dhaqaalaha yaqaana, war dadka maaragtay aqoonta dibadda leh, war la tasho ayaan leeyahay. Maaragtay Muuse si gaara leeyahay oo guri isku xidho dee dibba loo arag. Waxa weeye magaranaysa rawaantii dhammaanteed dee hala isu soo duceeyo, hala isa saamaxo, khayrka Allah inoo haynagu soo, dalka Allah inoo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.